Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed, meel kastaad adduunka dacaliisa ka joogtiin, waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan dhambaal nabadeed aan u dirayaa dhibaatadii maanta ka dhacday gobolka Cayn, mashaqadii halkaa ka dhacday, anigoo aada iyo aada uga xun, uga murugaysan wixii halkaa ka dhacay oo wax aan la qaadan karayn ay ahayd. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Cayn inay arrintaas si deg dega wax uga qabtaan. Cidna idinma maqna, cid kalead wax ka sugtaan nayay jirin. Waa inaad isku tashataan, waa inaad idinku arrintiinii sidaad walba u dhamaysan jirtaan aad u dhammaysaan. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa culamaa udiinka, salaadiinta, waxgaradka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool. Waxaan idiin leeyahay arrintaas waa inaad si deg dega wax uga qabataan, si deg dega waa inaad wax uga qabataan oo aad gacan bira ku qabataan, idinkoon meel kale ama cid kale wax ka sugin. Saad awalba wax uga qaban jirteen oo aad arrintiina u dhammaysan jirteen inaad u dhammaysataan. Ilaahay dhib ha inaga hayo. Intii dhaawacantay Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Colaad iyo dagaal xilligan uma hayno, waqti uma hayno, taagna looma hayo. Waa inaad isku tashataan. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wiilka maanta kaa baxay garabkaaguu ka maqan yahay, reerkuu ka tegay ayaa tebaya. Marka waxaan leeyahay oon idinka codsanayaa, anigoo ku hadlaya magacayga, in arrintaas si deg dega loo galo, dibad iyo gudaba arrintaas wax laga qabto, iyadoo aan loo kala hadhin bulshada gobollada Sool iyo Sanaag ku nool, iyadoo aan u kala hadhin rag iyo dumar, salaadiin, waxgarad, siyaasi. Halkan iga dhig, siyaasi anu lama hadlayo, nin siyaasiya lama hadlayo, nin siyaasiya ma la hadlayo. Waxaan la hadlaya waxa weeye dadka ku dhaqan ee rayidka ah, ee ku dhaqan ee Ilaahay meeshan ku beeray, inaad idinku aayihiina iyo dantiina iyo danihiina aad idinku dhammaysatiin, idinkoon cid kale wax ka sugin, Ilaahay mooye. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Dadka qurba joogta arrintaas inaad si deg dega wax looga qabto, si deg dega in wax looga qabto oo aan lagu eegin dadka gobolka ku dhaqan keliya, aan lagu eegin arrintaa dibad iyo gudaba loo guntado, colaadaana lasoo afjaro. Waxaan idinkaga tegayaa dee guul iyo gobonnimaan idinkaga tegayaa. Wax kaloo aan yidhahdo ma garanayo, anigoo aada iyo aada uga xun, uga teerayaansan maanta wixii halkaa ka dhacay. Waxaan ka qaban karna waa xagga Ilaahay wax ka yimi weeyaan, laakiin waxay leedahay dabaqabashay leedahay. Wax walba caanadaata dabadeed la qabay, wax walba waxay leedahay in laga daba tago oo la qabto oo la dejiyo. Dhibaatada wixii wadana aad iska dhex saartaan. Dhibaatada waxa wadaa iyo meesha ay ka socoto waa in laga hortago oo laska iska saartaan. Waa inaad meel qurata uga soo wada jeesataan, meel qurata inaad uga soo wada jeesataan dhibaatadan wixii wadaa, idinkoon qofna u eegin, qolana u eegin, reerna u eegin. Waa inaad soo afjartaan idinkoo isku duuban. Ilaahay caafimaad, Ilaahay dabayl caafimaad hayna siiyo. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta wax badan. Ilaahayna ha idinla jiro, cid idiin maqana ma jirto. Isku tashada idinku waa inaad isku tashataan, waa inaad isku tashataan, waa inaad isku tashataan, waa inaad isku tashataan. Cid idin maqan ma jirto. Isku tashada. Awal hore idinka isku tashan jiray, iminkana isku tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.